Wasiirada kale, salaadiinta iyo madaxda kale ee fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan arkayaa dad badan baa is yidhi Cabdilaahinima madaxtooyadu ka mid ahaa. Haa, ka mid baan ahaa. Anoo wasaarad kala jooga had iyo jeer madaxtooyada ka midun baan ahaa, kana midna waan ahaanayaa. Waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo shantii sannadood, lixdii sannadood ee ina gudbay oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo talada dalka gacanta ku hayay. Xirsi waxa uu ahaa wasiirka madaxtooyada. Anigu mar waxaan ahaa afhayeenka madaxtooyada oo xaruntaabanu ka wada shaqaynaynay, marna waxaan ahaa wasiir ku-xigeen iyo wasiir oo waxaan ka shaqaynayay warfaafinta, laakiin maanaan kala fogayn. Waxaannu ahayn dad saaxiiba, dadka isugu dhow, dadka madaxtooyada had iyo jeer kula sugan baan ka mid ahaa. Waxaan qirayaa inuu Xirsi Xaaji Cali yahay nin adag, karti badan, muddadaa 6da sannadoodana si sharaf leh oo muuqata u soo shaqeeyey. Waxaa kaloon qirayaa inuu Maxamuud Xaashi yahay wasiir waayo aragnimo leh, shantaa lixdaa sannadoodbana ka mid ahaa xukuumadda oo weliba ahaa wasiirka duulista, haddana 6da sannadoodba isna wuxuu ka mid ahaa buddhigayaasha madaxtooyada. Marka nin ka soo bixi kara oo karti leh oo adag oo airboodka siduu uga shaqeeyey iyo siduu Xirsi madaxtooyada uga shaqeeyey ay labaduba muuqdeen baynu qiraynaa. Waxaan filayaa in ay noqonayso inaan halkaa warwar ku jirin, ammaan iyo sharaf soo kordhi doono oo badan baan rajaynaya. Aniguna sidii aan Xirsi saaxiib ula ahaa ayaan Maxamuud Xaashina saaxiib ula noqonayaa. Xirsina debaddaannu saaxiib ku ahaanaynaa. Waxaan la shaqaynaynaa waxa weeye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo labadoodaba igmaday. Mid labaadna waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Xirsi iyo saaxiibbadii kale ee faraha badnaa ee xukuumadda ka baxay dhammaantood waxay ahaayeen saaxiibbaday. Dabeetana su'aasha iigu badan ee iimailkaygana buuxisay, telefoonna igu dishay, waxa weeye saaxiibbadaa maxaad uga hadhay? Waxaan doonayaa inaan idiin caddeeyo saaxiibbaday wixii aannu ku ballansanayn wuxuu ahaa inaannu foodka meel u wada ridno marka shirka golaha dhexe la wada gaadho ee murashaxiintu ay soo baxdo. Iminkana foodka dhinacoodii baan u ridayaa, laakiin waxaan la shaqaynayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inta uu xilka hayo. Axmed Siilaanyo aniga wuu ii magacaabay, wuu ii sharfay, isagaana xaqaa lahaa inuu ii magacaabo xilka. Waxaa kaluu leeyahay xaqa ah inuu xilka iga qaado. Labadaba isagaa xaqaa leh. Anigu xaqa aan lahaa ee ah inaan xilka ka tago Axmed Siilaanyo waan kala xishooday. Axmed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.